Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay inay fulin doonto xukunada dilka toogashada ah oo ay soo rideen maxkamadaha dalka, kadib markii qoraal ay sii daysay maxkamadda ciidamada ay ku dalbatay in dowladda Soomaaliya ay siiso dhul bannaan oo lagu fuliyo xukunada maxkamadaha ay rideen. Ilaa dhowr kiis oo kala duwan oo yaala maxkamadaha dalka ayaana weli la fulin, kuwaas oo ahaa xukunno qisaas ah. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa saddex ruux oo ka mid a kuwa ugu saameynta badan ee ugu cadcad ee dhowaan lagu toogan doono meel ku dhow fagaaraha Iskool Bulisiyo, halkaas oo ay dowladda Soomaaliya dhowaan ka bilowday dhisme ay sheegtay inay ugu talagashay taliska booliska Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidee Xasan Cali Nuur Shuute ayaa dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya u diray warqad ku saabsan in la siiyo dhul bannaan oo lagu fuliyo xukunada qisaasta ah, kadib markii la sheegay in xabsiga dhexe ee Xamar uu buuxsamay marka loo eego qaybta qolka toogashada, halkaas oo ay ku xiran yihiin rag ku eedeysan siyaabo kala duwan oo ay maxkamaduhu ku heleen dembiyada. Ragga ugu cadcad ee la filayo in lagu toogto waxaa ka mid ah taliyihii hore ee saldhigga degmada Heliwaa Cabdifitaax Qoslay, Maxamed Cabdi Qoone oo ahaa dable, kaasoo la shaqaynayay taliyihii hore ee saldhigga degmada Heliwaa, kaasoo maxkamadda ciidamada iyo tan sare ee ciidamada ay garaadaha ka xayuubiyeen, waxaana ay ku rideen xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta ganacsada Abuukar Axmed Kaabax oo ay ku dileen meel ka baxsan caasimadda. Taliyihii hore ee saldhigga degmada Heliwaa iyo shan ruux oo kale ayaa lagu helay kiis dil ah kaas oo la xiriira ganacsada Abuukar Axmed Kaabax. Dhac iyo dil ay isugu dareen ayaa ugu dambeyntii xeer ilaalinta dalka waxa ay samaysay baaritaano xasaasi ah, iyadoo kiiska sidoo kale loo adeegsaday kaamirooyinka waxbasaasa. Ugu dambeyntii maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa riday xukunka kadib markay heshay cadeymo la xiriira kiiskan oo ay galeen taliya Qoslaye iyo shan xubnood oo kale oo siyaabo kala duwan iyagana loogu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidana. Waxaa lala toogan doonaa sida qorshaha yahay Maxamed Cabdi Qoone oo ka mid ahaa ragga fuliyey howlgalka dilka ah ee la xiriiray qaarijinta iyo dhaca isugu jiray. Ganacsade Abuukar Axmed Kaabax ayaa ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku shaqaysa lacagaha danabeysan ee digital currency, waxaana afduubkaasi uu ka dhacay isla degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Arrintan oo ay maxkamadda ciidamadu u fadhiisatay ayaa fajac ku noqotay bulshada Soomaalida sida uu u dhacay dilkan, kaas oo si toosa u hoga tusaaleynayay hanaanka loo maleegay shirqoolkan iyo qaabka farshaxmaysan oo uu taliya Qoslay u maareeyey qaabkan qaarijinta ah. Ugu dambeyntii racfaan ay qaateen ayay ugu gudbeen maxkamadda sare ee dalka, halkaas oo iyana uga bilaabmay kiiska mar kale oo dhegeysi ah. Si lamida waxa ay ariiday oo ay raacday xukunkii maxkamadda ka horreysay ee Xasan Cali Nuur Shuute uu soo riday, iyadoo sheegtay in dembigan lagu helay Cabdifitaax Qoslay oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Heliwaa, Maxamed Cabdi Qoone oo ahaa dable booliis ah. Waxaana la sheegay in dil toogasho ah oo ah qisaasta u dhiganta dilkii u geystay marxuum Abuukar Kaabax. Waxaa sidoo kale xabsiga ku jira ragga la shaqeeyey oo qaabka shirqoolka ah la abaabulay oo iyaguna ahaa rag dhalinyaro ah oo aanu ka tirsanayn nidaamka ciidanka dowladda Soomaaliya, iyo raggii abaabulay ee sida tooska ah uga shaqeeyey isku xirka la xiriira. Waxaa maqano ah oo dalka dibaddiisa ama Imaaraadka ku nool Liibaan Cabdi oo ka mid ahaa raggii soo abaabulay ama maskaxdii ka dambeysay qaarijinta ganacsada Abuukar. Waxaa sidoo kale dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ragga ay ku toogan doonto fagaaraha Iskool Bulisiyo ka mid ah Sayid Cali Macalin Daawuud, kaasoo xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira isugu daray dil iyo gubasho, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay isna ku riday xukun dil toogasho. Maxkamadda gobolka Banaadir oo fadhiga kiiskan ballaarisay oo yeelatay ilaa dhowr fadhi oo dhegeysi ah oo ay heshay caddeemo qaraa'ino kala duwan, waxa ay riday xukunka dilka toogashada ah. Sidaas si lamid ah waxaa qoyska Sayid Cali ay qaateen racfaan iyagoo u gudbay isla maxkamadda gobolka ee racfaanka. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa iyana kiiskan ballaarisay oo si lamid a maxkamaddii ka horreysay dhegeysi ee qaraa'ino kala duwan, waxaana maxdarka maxkamadda gobolka la keenay dhakhaatiirta cisbitalka Caalami, dhakhtarkii cisbitalka Digfeer iyo sidoo kale dad kale oo marag ahaan loo keenay maxdarka maxkamadda racfaanka.
Maxkamadda racfaanka ayaa iyana ayiday xukunkii kasoo baxay maxkamaddii Saalax Daban, waxaana ay riday si lamid a xukun dil toogasho ah. Ugu dambeyntii, qoyska Siid Cali oo aan ku qancin labada xukun ee maxkamadaha gobolka ayaa u gudbay maxkamadda sare ee dalka ee uu guddoomiye ka yahay Baashe Yuusuf. Si lamida Baashi ayaa qabtay laba fadhi oo dhegeysi ah si loo helo cadeymo hor leh oo kiiskan la xiriira iyo haddii ay jiraan wax kusoo kordhay, waxaana isagana uu riday ama uu raacay xukunadii kasoo baxay maxkamadihii ka horreeyey ee gobolka. Kiisaska dilalka ah ee la fulinayo ayaa waxaa la sheegay in ay u hakadeen dhismo ka socday xarunta ama fagaaraha Iskool Bulisyo, halkaas oo ahayd halka rasmiga ah ee cadaaladda loogu raadiyo dadka dembiyada laga galay oo lagu fuliyo xukunada qisaasta ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay inay fulin doonto xukunada dilka toogashada ah oo ay soo rideen maxkamadaha dalka, kadib markii qoraal ay sii daysay maxkamadda ciidamada ay ku dalbatay in dowladda Soomaaliya ay siiso dhul bannaan oo lagu fuliyo xukunada maxkamadaha ay rideen. Ilaa dhowr kiis oo kala duwan oo yaala maxkamadaha dalka ayaana weli la fulin, kuwaas oo ahaa xukunno qisaas ah. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa saddex ruux oo ka mid a kuwa ugu saameynta badan ee ugu cadcad ee dhowaan lagu toogan doono meel ku dhow fagaaraha Iskool Bulisiyo, halkaas oo ay dowladda Soomaaliya dhowaan ka bilowday dhisme ay sheegtay inay ugu talagashay taliska booliska Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidee Xasan Cali Nuur Shuute ayaa dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya u diray warqad ku saabsan in la siiyo dhul bannaan oo lagu fuliyo xukunada qisaasta ah, kadib markii la sheegay in xabsiga dhexe ee Xamar uu buuxsamay marka loo eego qaybta qolka toogashada, halkaas oo ay ku xiran yihiin rag ku eedeysan siyaabo kala duwan oo ay maxkamaduhu ku heleen dembiyada. Ragga ugu cadcad ee la filayo in lagu toogto waxaa ka mid ah taliyihii hore ee saldhigga degmada Heliwaa Cabdifitaax Qoslay, Maxamed Cabdi Qoone oo ahaa dable, kaasoo la shaqaynayay taliyihii hore ee saldhigga degmada Heliwaa, kaasoo maxkamadda ciidamada iyo tan sare ee ciidamada ay garaadaha ka xayuubiyeen, waxaana ay ku rideen xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta ganacsada Abuukar Axmed Kaabax oo ay ku dileen meel ka baxsan caasimadda. Taliyihii hore ee saldhigga degmada Heliwaa iyo shan ruux oo kale ayaa lagu helay kiis dil ah kaas oo la xiriira ganacsada Abuukar Axmed Kaabax. Dhac iyo dil ay isugu dareen ayaa ugu dambeyntii xeer ilaalinta dalka waxa ay samaysay baaritaano xasaasi ah, iyadoo kiiska sidoo kale loo adeegsaday kaamirooyinka waxbasaasa. Ugu dambeyntii maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa riday xukunka kadib markay heshay cadeymo la xiriira kiiskan oo ay galeen taliya Qoslaye iyo shan xubnood oo kale oo siyaabo kala duwan iyagana loogu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidana. Waxaa lala toogan doonaa sida qorshaha yahay Maxamed Cabdi Qoone oo ka mid ahaa ragga fuliyey howlgalka dilka ah ee la xiriiray qaarijinta iyo dhaca isugu jiray. Ganacsade Abuukar Axmed Kaabax ayaa ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku shaqaysa lacagaha danabeysan ee digital currency, waxaana afduubkaasi uu ka dhacay isla degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Arrintan oo ay maxkamadda ciidamadu u fadhiisatay ayaa fajac ku noqotay bulshada Soomaalida sida uu u dhacay dilkan, kaas oo si toosa u hoga tusaaleynayay hanaanka loo maleegay shirqoolkan iyo qaabka farshaxmaysan oo uu taliya Qoslay u maareeyey qaabkan qaarijinta ah. Ugu dambeyntii racfaan ay qaateen ayay ugu gudbeen maxkamadda sare ee dalka, halkaas oo iyana uga bilaabmay kiiska mar kale oo dhegeysi ah. Si lamida waxa ay ariiday oo ay raacday xukunkii maxkamadda ka horreysay ee Xasan Cali Nuur Shuute uu soo riday, iyadoo sheegtay in dembigan lagu helay Cabdifitaax Qoslay oo ahaa taliyihii saldhigga degmada Heliwaa, Maxamed Cabdi Qoone oo ahaa dable booliis ah. Waxaana la sheegay in dil toogasho ah oo ah qisaasta u dhiganta dilkii u geystay marxuum Abuukar Kaabax. Waxaa sidoo kale xabsiga ku jira ragga la shaqeeyey oo qaabka shirqoolka ah la abaabulay oo iyaguna ahaa rag dhalinyaro ah oo aanu ka tirsanayn nidaamka ciidanka dowladda Soomaaliya, iyo raggii abaabulay ee sida tooska ah uga shaqeeyey isku xirka la xiriira. Waxaa maqano ah oo dalka dibaddiisa ama Imaaraadka ku nool Liibaan Cabdi oo ka mid ahaa raggii soo abaabulay ama maskaxdii ka dambeysay qaarijinta ganacsada Abuukar. Waxaa sidoo kale dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ragga ay ku toogan doonto fagaaraha Iskool Bulisiyo ka mid ah Sayid Cali Macalin Daawuud, kaasoo xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira Isugu daray dil iyo gubasho, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay isna ku riday xukun dil toogasho ah. Maxkamadda gobolka Banaadir oo fadhiga kiiskan ballaarisay oo yeelatay ilaa dhowr fadhi oo dhegeysi ah oo ay heshay caddeemo qaraa'ino kala duwan, waxa ay riday xukunka dilka toogashada ah. Sidaas si lamid ah waxaa qoyska Sayid Cali ay qaateen racfaan, iyagoo u gudbay isla maxkamadda gobolka ee racfaanka. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa iyana kiiskan ballaarisay oo si lamid a maxkamaddii ka horreysay dhegeysi ee qaraa'ino kala duwan, waxaana maxdarka maxkamadda gobolka la keenay dhakhaatiirta cisbitalka Caalami, dhakhtarkii cisbitalka Digfer iyo sidoo kale dad kale oo marag ahaan loo keenay maxdarka maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka ayaa iyana ayiday xukunkii kasoo baxay maxkamaddii Saalax Daban, waxaana ay riday si lamid a xukun dil toogasho ah. Ugu dambeyntii, qoyska Sayid Cali oo aan ku qancin labada xukun ee maxkamadaha gobolka ayaa u gudbay maxkamadda sare ee dalka ee uu guddoomiye ka yahay Baashi Yuusuf. Si lamida Baashi ayaa qabtay laba fadhi oo dhegeysi ah si loo helo cadeymo hor leh oo kiiskan la xiriira iyo haddii ay jiraan wax kusoo kordhay, waxaana isagana uu riday ama uu raacay xukunadii kasoo baxay maxkamadihii ka horreeyey ee gobolka. Kiisaska dilalka ah ee la fulinayo ayaa waxaa la sheegay in ay u hakadeen dhismo ka socday xarunta ama fagaaraha Iskool Bulisyo, halkaas oo ahayd halka rasmiga ah ee cadaaladda loogu raadiyo dadka dembiyada laga galay oo lagu fuliyo xukunada qisaasta ah.